Shaygan muuqaalka ku sheegi doono haddii aad leedahay ama saddexdan astaamood haddaad leedahay, waxaad ka mid tahay dadka maskaxaan xoogan. Buuggan oo la idhaahdo 13-ka shay ee dadka maskax ahaan u xoogani aanay samayn, oo aan markii labaad akhriskiisa wado, ayaa waxaan aad u jeclaystay saddex qodob oo uu buuggani sheegayo. Qodobka koowaad ee buugganu sheegayo wuxuu ku leeyahay dadka maskaxaan u xoogani ma ka baqaan ama ma ka xishoodaan inay isbedelaan mar kasta. Mar kasta oo ay isku dayaan inay wax cusub qabtaan, ma ka xishoodaan, waayo waxay og yihiin inaanay ahayn qofkii hore ay ahaan jireen, inaan lagu qiimayn karin qofkii ay hore u ahaan jireen. Marka qodobka koowaad haddaad kala siman tahay, waxaad ka mid tahay dadka maskaxaan xoogan. Qodobka labaad, qoraaga buuggan wuxuuna leeyahay ma focus gareeyaan oo diiradda ma saartaan waxyaalaha aanay waxba ka qaban karin, dhacdooyinka aanay waxba ka qaban karin, dabeecadaha aanay waxba ka qaban karin. Waxyaalahaasoo dhan awoodda ma saaraan dadka maskax ahaan xoogani. Qodobka saddexaad, qoraaga buugga wuxuuna leeyahay dadkani iskuma howlaan inay cid kasta raaligeliyaan amaba cid kasta ay farxad geliyaan. Halkaas aan ku xoojiya ee diinteenna Islaamka ee suuban, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay dadka dunida ku nool oo dhani raalli ku noqon waayeen, bale iska badaayay Ilaahay subxaana watacaala abuuray ayaanay raalli ku wada ahayn oo dadka qaar ay caasiyeen. Marka adiga oo addoon daciifa, sideed ku rabtaa dadka dunida oo dhan inaad ka wada farxiso? Saaxiib, haddaad doonaysa inaad dadka dunida oo dhan ka wada farxisana, ice creamka iibi, cid kasta waad ka farxin doontaa. Aad ba umahadsantihiin. Waxaan idinkula talin lahaa buuggan inaad akhrisataan, meel kasta oo ka heli kartaanna aad baadi goobtaan. Runtii aad baan u jeclaystay, waana akhriskiisii labaad ee aan ku celinayo. Hadda sanad ka hor baan akhriyey, waa markii labaad. Aad baa umahadsantihiin, saaxiib.